Ninka ragga ah waxaa la ogaadaa raganimadiisa marka ay xaaskiisu xanuunsato. Naagtana waxaa la ogaadaa qofnimadeeda marka uu ninkeedu faqriyo. Walaalahana waxaa la ogaadaa marka ay dhaxal qaybsanayaan. Saddexdan arrimood, saddexdaa waqti ayaa la ogaadaa. Midda koowaad, ninka waxaa la ogaadaa marka ay xaaskiisu xanuunsato. Ninka ragga ah marka ay xaaskiisu xanuunsato, haddii uu joogo maqaayadihii uu shaaha ka cabi jiray iyo raggii uu la caweyn jiray, hadduu weli la joogo, waxaa waaye ninkaas raganimadiisa iyo qofnimadiisa wax ka jira ma laha. Xaaskiisuna ay xanuunsan tahay. Waxaa la rabaa marka ay xanuunsato inuu la xanuunsado. Haa, marka ay xanuunsato, dhibaatoonayso, inuu dhibka la maro, cisbitaal inuu geeyo, inuu maaragta alle kuma sama diide ilmihii ka haayo, iyadii waxay qaban jirtoo dhan uu isaga la wareego, qabto, jikadii u galo, ilmihii raashin siiyo, iyadiina nafaqeeyo. Haa, bedelkii iyada ay ku jirtay inuu galaa la rabaa marka ay xanuunsan tahay. Haddii cisbitaal u baahatana uu geeyo, quraansaar hadday u baahato uu quraan saaro. Haa, markaa ayaa la ogaadaa ninka ragga ah hagaag. Midda labaad waxa weeye, naagta ama haweeneyda waxaa la ogaadaa marka uu ninkeedu faqriyo. Nin ay isqabeen oo ladnaan ay isku guursadeen oo 20 sano ama 10 sano ama 5 sano ama dhowr sano ay wada socdeen, isla joogeen oo isqabeen oo ilmo isku hayaan, maalinkuu faqriyo oo hantidiisa ay ka baaba'do oo uu meel cidlaa soo istaago, maalinka ayaa qofnimada la ogaadaa. Haddii ay adkaysato maalinka oo ay tiraahdo: "Ni oo awalba Ilaah baa waxna siiyey, waana wada joognay, maantana Ilaahay baan tala saaranayna, wax allaala waxaad soo hesho ayaanan noo beeqaaminayaa, noona haynayaa, sidii aan noo deeqsiin karana noo deeqsiinayaa," haddii ay tiraahdo, qoftaasi waxa weeye qof jirta, qofnimadeeduna 100% tahay. Laakiin markii wax yar ka qaldamaan oo biilkii uu ninkan awoodi waayo wuxuu bixin jiray, haddii ay ninkii indhaha uga soo dhacday tiraahdo: "Maya, 1000 shilin." Hablaha qaar waa noocaas. 1000 shilin hadduu ka dhiman yahay intii ay sii jirtay, wax kala soconaya ma laha. Sidaa hadday tiraahdo gabadhaasi, waxaa waaye waa ninkii maqaayadaha ka shaahayay la mid tahay, iyadoo xaaskiisu ay xanuunsan tahay. Tan saddexaad waxa weeye walaalaha. Walaalaha walaaltinimadooda dhabta waxaa la ogaadaa marka ay dhaxal qaybsadaan. Dhaxal markay qaybsanayaan ayaa la ogaadaa. Waalidkii meesha joogay ee wax kala saarayay ee dadkan kala celinayay, markuu meesha ka baxo, qaabkay isku maareeyaan, haddii ay noqoto qaab macquul ah oo ay isku tanaasulaan oo wixii xaq ah qofba qofkiisa kale uusan duudsin hadday noqoto, waxa waa arrintaas waa walaaltinimo jirta. Laakiin hadday indhafarakagelis noqoto iyo buuq iyo qaylo ay isfahmi waayeen, wax ay wada leeyihiin hadday ku heshii waayaan, maalinkaa ayaa la ogaadaa walaaltinimadooda inay tahay mid aan waxba ahayn. Haa, waa aragnay in badan laba walaalo ah oo isdishay oo dhaxal isku dishay. Haa, badanaa waxaa dhacda qoys yar baa jira, qoys weynna wuu jiraa. Qoyska yarka ah in la duudsiiyo ayaa mararka qaar dhacda hantidoodii iyo xoolahoodii, oo ragga waaweyn ama gabdhaha waaweyn iska qaataan. Meeshii la rabay inay ku koriyaan ilmaha yaryarka, ku xanaaneeyaan, waxoodana siiyaan, meel u dhigaan, waxaa laga yaabaa inay duudsiiyaan. Haddaba walaaltinimadu meesha ay ku fashilan tahay waa halkaas, markay wax qaybsanayaan. Aad iyo aad saddexdaa waqti ayaa la ogaadaa. Ninka ragga waxaa la ogaadaa marka xaaskiisu xanuunsan tahay. Haweeneyda waxaa la ogaadaa ninkeedu markuu faqriyo. Walaalahana markay dhaxal qaybsanayaan. Haddaba hadday xaaskaagu xanuunsan tahay, yaan lagu arkin goobaha sheekada iyo madadaalada. Gabadhi adigana haddii ninkaagu uu faqriyo, waxaa waaye u dhimriyo, u naxariiso. Dib dambe ayaa laga yaabaa wax ka qurux badan oo ka fiican noloshii hore inaad hesho. Haa, haddii ay kugu timaado in Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkaaga oofsadana, walaalaha kula dhashay dhaxalka kula qaybsanaya si cadaalada wax ula qaybso. Intaad ku leedahay ka qaado, wax ka badanna ha ka hunguriyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.